Waa mahadsan tahay ayaan leh. Marka koowaad horta sheekhu intii muddaa waa xanuunsanaa, da-da ka sokow waqti xabsiga markii uu kasoo baxay wixii ka dambeeyey sokor iyo dhiikar iyo xasaasiyad saddexdaba waa jireen oo runtii aada u dhibayay. Haddana waagii markii uu kasoo baxayna de waa tii xameetidii wax laga bixiyey. Marka mar walba horta xanuun iska bukaan socodnimo ah wuu jiray. Mar xitaa Yurub buu yimid oo caafimaad, arrimo caafimaad uu yimid oo dalka Finland. Caafimaadkiisu walow uusan dhul oolin, haddana sheekh runtii waa waxaa la dhihi karaa ilaa waayadiisii dambe waa iska bukaan socodnimo waa jirtay. Ujeedada ugu weyne oo Sacuudiga u tegayna arrimo caafimaad ay ahayd marka uu shilka geli doono sheekha. Marka anugu aragtida aan ka qabo aan idiin sheego, horta guud ahaan waxay ahayd nin siyaasiya muusan ahayn, wuxuu ahaa nin macalin ah. Xarakada oo isagu hadda saldhigga u ahaa ama dhaqdhaqaaqa oo saldhigga u ahaa dhaqdhaqaaq cilmi ah uu ahaa oo barashada diinta ku saabsan, kaasuu aaminsanaa, kaasuu ka shaqaynayay intii uu joogay, kaasaa loo xiray, kaasaa loo dhibaateeyey, kaasuu asagu ku tilmaanaa. Maana ma ahayn hadda nin ama hogaamiye siyaasadeed ama hogaamiye qabiil, midna ma ahayn. Marka horta yani hortaas in la fahmo waaye. Marka maadaama uu shaqada uu qabanayay ay taas ahayd, xaaladda uu ku qabanayana ay xaalad adag ahayd, dabcan waa mar walba welwelku waa iska jiray. Dad fara badan oo ardaydiisii ama dadkii asaga lasoo noolaaday oo u ahaa maaragtay fiirsan jiray ayaa isku dayay inay marka arrintaas ay kala hadlaan. Isaguna runtii wuxuu aada uga cagajiidayay inuu Yurub yimaado oo Yurub oo sida dadka qaxootigaha soo qaxay uu ka mid noqdo. Sheekha markii lasoo daayay 82-dii, jabahaad waatay dalka ka kaceen. Way la soo xiriireen hogaankii jabhaadkaas, waxay ku yidhaahdeen fako raadiyaha maaragtay jabhadaha ka akhri idaaca tafsiirka. Wuxuu yiri maya, ma yeelayo maaragtay. Xamarow kusoo noqday, darsigii meeshiisuu ka bilaabay, haddana waa lagu celiyey, waa la xiray maaragtay. Marka ma ahayn markii ay dhacday dowladdii Soomaaliyeedna, awalba de nin siyaasi oo jago raadinayo ma ahayna, jage iyo raadi waxba ma raadine, masjidkii laga xiray unbuu inta fariisto wuxuu u bilaabay dadka inuu duruus u akhriyo. Sheekh Maxamed asaga sida uu problemka ama dhibaatooyinka Soomaalida u fahmay waxay ahayd mujtamacan waxaa haysta jahli oo diintooda ka haysta, waxbaadna diintii ka garanaysaa, ee shaqadaas ugu aad oo shaqadaas ka qabo, intaas ka qabo. Diintana marka laga hadlo, dabcan Qur'aanka ayaa aasaaskii u ah. Tafsiirka Qur'aanka ayuu marka wuxuu bilaabay u qumay inuu dadka intii awoodiisa ka baahi tiro. Baraarug cilmi oo cilmi doon ah uu asagu uu lafdhabar u ahaa ayaa jirtay. Kaasuuna maalintii 69-kii uu kusoo noqday dalka ilaa iyo intii uu ka dhintay shaqadaasuu bulshada u hayay asagu ka shaqsi ahaan. Yani sheekhu marka waxaan anigu kolley marka wax laysku geeyo taariikhdiisa, markii uu dalka kusoo noqday meelo badan buu geli karay. PhD candidate buu ka ahaa jaamacadda Azhar markuu soo noqonayo dalka, oo markaas wuxuu qoraya baxhigiisii, yani aliimaan wa atharuhu fi xayaati alfardi walmujtamac, yani ayuu ka qorayay, sida uu idaacadahaba marar badan u sheegay. Marka maadaama uu asaga shaqadiisa markuu yimid ou meelo badan oo society-ga ah geli karay, yacni diblomaasiyaduu geli karay, wuxuu geli karay, Sheekh Cumar Faaruq oo ka sheekeynaya hadda ka hor aan dhegeystay, wuxuu geli karay wasaaradda waxbarashada oo caadiga ah iyo wasaaradda qadaa. Marka wasaaradda cadaaladdu ka shaqeeyey, laakiin shaqadii waxbarashada, shaqada yani uu shaqo tago mushaarkiisa caadiga uu ka imaanayo dowladda waxay wasaaradda cadaaladda, laakiin shaqadii oo free ah oo aan shilin cidna laga qaadaynin oo intuu masaajid u fariisto waxbarashta oo dad waxbara ah. Marka runtii aniga ta'thiirka sheekh meelaha uu iiga abiil gareeyo aad igu yacni Saameynta xooggale aan ka dareemayo waxa waaye sida uu u qeexay problemka society-ga oo ahaa mujtamacan jahli baa jira, jahli weliba xaggii diinta ah baa jira, aqoontii diinta waa yar tahay, adiguna kaasaad aad buuxin kartaa oo uu markaa madaraso noqdo, asagu laga qalin jabiyo oo laga baxo oo maaragtay mujtamaca saameyn culus ku leh. Marka taasaa waxa ah midda yani aadka u macnaha leh, mugga u leh uu ka tegay asagu. Marka runta loo hadlo, asagu de waa nin sheekh uu ahaa, wuxuu ku arkaya adduunyada brismaha ama indhaha nin sheekha. Wuxuu rabay inuu dad muslin oo fiican oo diintooda iyo akhlaaqiyaadkoodana ilaashanaya. Waxaa jiray dhowr meelood oo uu ka fikirayay. Mar waa kii Finland kasoo noqday, wuxuu rabay marka inuu Sacuudiga aado. Aniga waxaan xasuustaa mar inuu yiri, "War aakhiru cimriyaan ku jiraa, marka anugu hadda ma rabo inaan dalal kale aado oo fog fog, marka bal meeshaas Sacuudigaan tegaa, intaan kusoo noqonaya." Caafimaad buu Sacuudiga u aaday, shilkaas baabuurkaa ku dhacay. Shilka baabuurka kadibna isbitaal buu galay muddo ah. Muddadii kadibna waxay noqotay in yani ay waxba ka qaban waayaan, kadibna la geeyey Talyaaniga oo Talyaaniga ku dhintay. Wallaahi horta wuxuu waqti horey ahaayeen. Marka runta loo hadlo, way fiicnaan lahayd in dadkii markaa Sacuudiga joogay, dhowr qofood oo hadda weli joogtaa jirta, in horta si oo faahfaahsan looga wareysto. Laakiin nin baa baabuur sheekh oo goynaya jidka baa nin gaari uu ku dhuftay, inuu Bakistani ahaa iyo inuu Bangladesh ahaa, kulley Asian ah, ayaa baabuur un xawaaro ku waday uu ku dhuftay, kadibna madaxay wax ka gaareen sheekha. Markii la geeyey isbitaalkana mudduu isbitaalka ku jiray, waana sidii kolley un hadda arrimahaas ay u dhaceen dhakhaatiirtii, I think Dr. Cabdirashiid in wax laga weydiiya aada u quman. Kolley un markaa dadkii kusoo baxay aan ka mid ahaa, aniga iyo dhowr qof oo kaleeto. Dad badanaa kolley un meesha joogay. Waxa ay huri weysay in sheekhi la qaado oo la geeyo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd ka qaybgalka aan ka qaybgalay jinaasada sheekha. Aniga laftirkeyga waxay ii ahayd inaan waa markii koowaad oo aan dalka ku noqdo saan uga soo dhoofay dhowr iyo sideetamaadkii akhirkoodii, oo iyadoo dowladdii jirtaan kasoo sidii dagaaladii sukay u dhaceen maan tegin. Marka 12 sano, 13 sano kadib dalka markaan tegay oon jinaasadaas ka qayb galay, waxay dhowr waxyaalo badan baan kala soo noqday oo waay aragnimo ah. Mid waa midda saameynta sheekhu uu lahaa iyo dabcan sidii jinaasadu ay u dhacday iyo sidii dadku ay uga qayb galeen iyo the entire wixii Soomaali ummad markaa meesha jooga waa un iskugu yimaadeen. Dadkii markii diyaaraddii meydka siday ay tagtay Balidoogle, magaalada Muqdisho waxaa ka yimid convoy aada u ballaaran oo baabuur aada u fara badana. Magaaladana waa la yskaga soo baxay. Waa dadkii Soomaaliyeed, shacab iyo kolley uun ganacsato iyo cid alle ciddii markaa meesha joogtay. Nin weynoo dabcan Soomaali ahoo la yaqaan uu ahaa. Waxaan xasuustaa sheekha markuu dhintay malaha tacsidii ugu horreysay ee aan idaacadda ka maqlay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah, yacni ha qofkii ugu horreeyey ee malaha xabsigii ay ku wada jireen 20 jiro. Marka qof dabcan cid walba ay garanayso ahaa ummadda Soomaaliyeed. Kolley intii markaa soo haleeshay kumanaanay ahaayeen dadkii meesha iskugu yimid. Kolley cajaladiina waa laga arki karaa baan isleeyahay haddii berigaa laga duubay. Aniga ka qaybgalka aan janaasada ka qaybgalayay waxaan u arkayay inay ahayd arrin markaas uun meesheedii taagan, in dee Sheekh Maxamed uu saameyn culus ku lahaa ciddii markaas dadkii magaalooyinka joogay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, macalimiintii iyo wixii iyo yani hadda inta macalin ee sheekhaas uu macalin u ahaa ee aniga macalin ii noqotay aad bay u badan yihiin. Yani marka la fiiriyo Soomaaliya oo dhan ah, ama dalka dibadiisa ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto. Marka Oo siyaabo kala duwan nolosha yani uga qayb qaadanayay. Marka waxay ka shaksi ahaan aniga waxaan u arkayay it was anigay ii fiicnayd inaan tago oo aan ka qayb galo shaksi yani sidaas oo kale zaciim u ah yani jinaasadiisa. Wallaahi siday u dhan yihiin xarakaadka islaamka iyo qeybaha islaamiyiinta iyo Soomaalida qeybaheeda bulshadu ay ka kooban tahay way yimaadeen, wayna ka hadleen meesha siday u dhan yihiin. Masjidkii Tabliiqa ayuu ahaa baan u malaynayaa masjidka oo lagula dukaday janaasada. Allah u naxariisto ninkii ay Itoobiyaanku dili jireen, Saciid, Sheekh Saciid baa maalintaas meesha ka ahaa, dadkii joogay ka mid ahaa oo ay waxaa lagu dilay, I think, masjidkii lagu dilay. Yani meeshaasaan runtii maalintaas aan kula kulmay. Marka ninkaas iyo kolley dad masaajidka meeshaas lagula dukaday, culumo fara badan oo waaweyn oo magaalada joogtayna waa yimaadeen, meeshay ka hadleen, saasaana lagu aasay. Waxaan filayaa in hadda cajaladii dib haddii loogu noqdo, hebel iyo hebel ma dhihi karo dadkii, laakiin in laga arki doono. Waxaan xasuustaa inuu mar lahaa: madhabkaad rabtaba adugu aaminsanow, madhabku ama ha noqdo inaad aaminsan tahay inay taabashada labada qof jirkeeda istaabtaan inay ku jabayso ama inay ujeedo kale tahay. Laakiin waxaan aada u xasuustaa meesha oo ereygu asagu markaas uu aada u xoog u saara wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: horta haddaad daaci tahay, inaad wax saxa ummad meel joogto haddaad u timaado oo ay si wax shay saxa samaynayaan, inaad waqti fara badan ku lumiso inaad shay kaloo saxa ugu bedesho wax ma aha, macno badan ma samaynayso ya. Laakiin haddii wax ka qaldan yihiin, wixii ay qalad yihiin, inaad qaladkaas sax ku bedesho waa mas-uuliya. Marka ummaddan hadday Shaaficiye yihiin oo ay meeshan joogaan oo ay yani wuxoodiina adilo saaran yihiin, dee dabcan qofkii daaciga ahaa oo ama markaa macalimka ah oo diinta dadka barayay, de inuu u daayaa u roon yani. Laakiin inuu madhabkii madhab kale ugu bedelo, qof ajanda xambaarsan buu noqonayaa. Yani maaragta, yani runtii tafsiirka dhexdiisii ku jirta marka uu ka sheekeynaya yani sheekhu. Marka waxyaalaha asaasiyaadka oo u baahan, way fiicnaan lahayd maanta in inta waqti loo helo si cumqi leh looga doodo arrinta yani la xiriirtay usluubka dacwiga ah. Qofka macalimka ah kulli isla wada mid ma noqon karaan, dadku waa kala farsamo fiican yihiin. Pedagogy la yirahdaa, yani in habka dadka wax loo baro waa farshaxanimo iyo wuxuu u baahan yahay hawl badan uu u baahan yahay, barashuu u baahan yahay. Dabcan sheekhu wuxuu haystay post graduate diploma in education. Waxaan isleeyahay arrintaasi way caawisay. Waxaa kaloo uu lahaa khibrad dheer oo macalinimo oo dheer oo kasoo bilaabatay intuusan tegin Masar. Macalin qur-aan buu ahaa, sheekh buu ahaa, wixii dalka lagu hayay maarata kutubtii dalka uu akhrin jiray, dalka in badan oo kamid ah uu kasoo shaqeeyey. Galbeedku macalinka ahaa, Hargeysu macalin marka waxaan ka hadlaa galbeedka macalin qur-aan uu ka ahaa, wuxuu ka ahaa Hargeysa mar uu joogi jiray, shuyuukhdii Sheekh Cali Jowhar ayaa kamid ahay. Marka nin wuxuu ahaa exposed ku ah waxbarista, haddana waxbaristoo dhan ma ahane, qofkan Soomaaliga uu la macaamilayo sida wax loo bari karo. Marka waxaan isleeyahay yani arrintaas way caawisay sheekha khibraddiisa dheer iyo maybe theoretical wixii habkii theorieskii iyo wixii oo malaha oo jaamacadda exposedka ku ahaa, iyo qofku maadada uu wax dhigayo inuu cumqi badan si fiican u garanayo. Marka maadadana taqaan, ardaygaaga capacitygiisa iyo tabartiisana aa garan karto, marba marka waxaad ku tijaabinaysaa habka u fudud. Dad badan baa aanba fahminba oo u haysta Sheekh Maxamed inuu ahaa nin siyaasi ah oo hogaamiye ah. Anigu waxaan u haystaa inuu ahaa nin macalina, great Great teacher yani inuu ahaa, saasaan u haysta, macallin wanaagsan oo shaqadiisa macalinimada ku wanaagsan oo saameyn aada u culus ku yeeshay. Waxa uu rabana yaqiinay, siduu uu u abaarayana yaqiinay. Haddii arinku marka uu kusoo koomo arrinka asiga habkaa asaga ah, waxaa laga baran karaa dadka macalimiinta ah ee shaqada macalinimada ka shaqeeya, wax gaar ahaan dadka ahlu diinka ah ee raba inay dadka diinta baraan. I think waxa wax badan, duruus badan ay ka qaadan karaan yani habka uu sheekhu uu wax u dhigi jiray ama uu ardayda uu wax u fahamsiin jiray. I think duruus waaweyna ku sugan arrinka isaga. Markay timaado afkaaraha iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, yani dadku waxay xaq u leeyihiin inay ku kala duwanaadaan. Yani waxaan aada u xasuustaa hambalnimada sheekha. Arrimo la isku qaqabsan jiraa jiro. Sheekha dabcan aragtiyi uu qabay iyo dad kale aragtiya ay kasoo horjeedeen, wuu la garnaqsan jiray. Yani garnaqsi cajaladaha yaalla hadda oo si oo loo garnaqsanayo, hab diiniya loo garnaqsanayo. Arrintu may ahayn arday shiikaagiyaan ahay, ardaygeygii tahay, elivial aamus may ahayn mogta, laakiin in lala garnaqsado qofkii oo caqliga qofka lagala hadlo oo la yiraahdo oo lagu wada hadlo masaa'ilkii diiniga ah, I think waa dhaqan oo ku cusbaa Soomaalida. Dad ardaydiisii ah ama ardaydiisii ardaydiisii ah yaa asagaa doodayay markaas, yani masaa'il diiniya ku doodayay. Anaan waxaan qabaa inay caafimaad tahay yani in arrimaha laga doodo, qof meeshuu ra'yigu meeshuu doonaha ula bato, laakiin arrimahan in culimmadii hore isku khilaaftay, waxaa la isku khilaafi karaa waa laga kala, laakiin adabtaas ah in la isla garnaqsado oo arrimahan laga doodo, I think way arrin wanaagsan bay ahayd. Guud ahaan aniga Sheekh Maxamed Macalim buggeyga markaan ka hadlayana waxbaan ka sheegay, saameyn aada u weyn ayuu wuxuu ku lahaa barashada wax baraaruga cilmiga diinta la xiriira ee Soomaaliya. Yani waana maanta meelaha loogu baahida badan yahay. Aniga waxaan isleeyahay weli problemkii uu Sheekh Maxamed uu 69-kii uu u fahmay Soomaalida jahli aqooneed oo diinta la xiriiraa jira, arrintan ayada ah wax ka qabo, maantana waa jiraa, si xoog laho uu jiraa. Laakiin overall aniga waxaan u arkay inuu dadkii saameynta weyn, weliba aan tooska ahayn, saameyntiisa tooska anigu hadda ma ahayn dadkii hor fadhiista ee macalinka uu ahaa ma ahayn, laakiin dadkii uu macalimiinta macalinka u noqday ayaa qaar badan oo kamid ah macalimiin ayay noqdeen. Yani waan u arkaa inay maaragtay saameyn culus ahayd runtii. In waxa wax laga baranayay ma ahayn keliya darsiga uu akrinayay, waxa wax laga baranayay nolosha guud ee meesha taalay iyo qofku siduu iskaga ilaalinayay intii awoodiisa ah, maaragtay, uguna sabrayay. Yani nin kala adag oo ku sabray oo yani wixii dowladihii dhacayay ku sabrayay, wixii dagaalada sugayaha ku sabrayay, ujeedo keliya lahaa ahaa bal dadkan waxaa bari karta bar, dhex fadhiyey, deganaa, aanay temptationka siyaasadda iyo ayna soo gelin oo maanta amaad meeshan qabsataa ama magaaladan adiga qaar badan ku raacsan yihiin aad adiguna aag xirataa.